Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah: xaalka Puntland weli waa la kala taagan yahay. Odayaal dhaqan oo SSC Khaatumo ka yimid ayaa Garowe soo gaaray. Dhinaca mucaaradka ayay maanta la kulmeen. Haweenka Puntland labada dhinacba way ehbinayaan.
War Ilaahay idin abuurtay kas cabsada oo naga daaya qaxa, oo naga daaya qaxa, oo qaxa naga daaya. Magaaladii waa cidla oo magaaladii waa eber. War yaad la diriraysaan? Ma guryahaad la diriraysaan? Tarniiga miyaad la diriraysaan? Magaalada dadkii ka qaxisee.
Mucaaradka Puntland iyaguna Siciidani ayay eedeen dusha oga tuureen.
Yuu kula dagaalamaya? Yaa jooga halkan? Waxa laysku haya waxa weye doorasho qabo iyo qaban maya waa hadal, laakiin ciidamada yaa lagu caburinaya, yaa lagu weeraraya?
Fatahaadaha Gaalkacyo dad awalba qaxooti ahaa ayay haddana sii barakiciyeen. Waxaa ka warramaysa hooyo carruurteeda la silicsan.
Waa kan biyihii meeshuu ka buuhaa, meelaan ku shaqaysan lahaa iyo meelaan ilmaha jiifiyana waa tabtaa. Waxaa dowlad wax ii qabtana ma arkin. Waxaan codsanayaa inay biyahan la iga guuro, inay wax la ii qabto dowladda iyo hay-adaba.
Beledweyne saddex xaafadood dadkii ku noolaa waa go'doon. Shirkadaha korontada ee magaalada Muqdisho oo la sheegayo in xarkaha korontada qaada ay dileen dad iyo xoolaba. Maamulka gobolka Banaadir ayaa yidhi waan la xisaabtamaynaa shirkadaha korontada ka shaqeeya.
Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa la rabaa inay la socdaan korontadoodu meeshay maraydo, dayac tirtaan meesha maaragtay biyuhu ay mareen, ka siibaan, meelo kale geystaan.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya wuxuu sheegay inay ku filan yihiin mushaarka macallimiinta dowladda u shaqeeya. Iyo qodobkeennii caalamiga ahaaba. Aan ku bilaabo Garowe. Xaalka Puntland weli waa la kala taagan yahay, mucaaradka iyo muxaafadkaba. Garowe maanta waxaa gaaray isimada dhaqanka qaar ka mid ah oo ka socda maamulka SSC Khaatumo. Waxay markiiba la kulmeen dhinaca mucaaradka. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa ka hadlay xaalka siduu yahay, iyagoo eedeynna dusha oga tuuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa soo haray magaaladan iyadoo hadda ka hor dagaal ka dhacay oo iska degan oo aan waxba ka jirin oo ciidamada nin walba xeray sii joogo. Madaxweynuhu ma ku xamanayno, waad ogtihiin idinkuna. Doraad wuxuu keenay 30 gaari oo teknika ah. Marka ay Gooja Cadde dagaalku ka socday, marka SSC lagu dagaalamayey, ciidamadii aan buuraha laga soo saarin buu ka soo saaray. Wallaahi bilaahi inaan looga soo saarin darkii laga dagaalamayo Gooja Cadde. Wuu soo saaray, magaaladuu keenay 30 teknika ah. Yuu u wadaa? Yuu kula dagaalamayaa? Yaa jooga halkan? Waxa laysku haya waxa weye doorasho qabo iyo qaban maya waa hadal, laakiin ciidamada yaa lagu caburinaya, yaa lagu weerarayaa, yaa yihiin cidda ka soo horjeeda lagula dagaalamaya oo intaasoo ciidana loo soo kaxayey? Horta magaalada waxaa qaxiyey waa kuwa ah. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, awal magaaladu ma qaxnayn, ciidamo kaloo joogaya ka qaxan ma joogin. Midda uu sameeyey oo taasaa magaaladu la qaxday oo la yaabtay. Dadka Puntland u danqanaya, kuwa isaga la jooga wasiirada ah, goortaa tira waa magaalantii maxaa samaynaysaa? Waxay leeyihiin keligiis weeye, wax wax ka baqlayo ma leh. Isimadii wuxuu ku yidhi hawl idiin taalla maaha waxaan qabanayo anugu, hawl idiin taalla ma ah. Marka annagu ka mucaarad ahaan waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa doorasho waqtigeeda ku dhacda, waxaan rabnaa inaan firaaq dastuuriya oo dowlad la'aanihi dhicin.
Haweenka ayaa qayb ka ah dadka ka cabanaya walwalkan ka taagan magaalada Garowe. Haweenku labada dhinacba, mucaarad iyo muxaafadba, way ehbinayaan.
War Ilaahay idin abuurtay ka baqa. War meel wax isugu keena. War naga daaya qaxa, war naga daaya dhibaatada, war naga daaya hoobiyaha, war naga daaya waxa aad wadaan. Ilaahay haddaad taqaaniin oo islaam tihiin, naga daaya waxaad wadaan. Mise waa idin habaaraa oo waxaan idhaahnaa waxa dhanba Allaha baabi'iyo madaxweynaha iyo wixii la socdaba. War naga daaya dhibaatada, oo wiilashayadii baa tihiin, oo kii dhinta maxaan kuu sheegaayey waa wiilkayagii, oo kii dhaawacmaa waa wiilkayagii, oo maxaan kuu sheegaayey guriga la dumayaa waa gurigiina. War Ilaahay idin abuurtay kas cabsada oo naga daaya qaxa, oo naga daaya qaxa, oo qaxa naga daaya. Magaaladii waa cidla oo magaaladii waa eber. War yaad la diriraysaan? Ma guryahaad la diriraysaan? Tarniiga miyaa la diriraysaan? Magaalada dadkii ka qaxisee. Yaase haddaad dawlad rabtaan yaad xukumaysaan? War ciddaad xukumaysaan noo sheega.
Dadkii qaxise oo barakicise oo barlayse, yaad xukumaysaan? Ciddaa xukumaysaan noo sheega. Yaad xukumaysaan? Ma waxaad xukumaysaanin, maxaan kuu sheegaayey, bisadaha iyo waxaa magaalada ku hara miyaad xukumaysaanin? Yaa naga daaya qaxa, oo qaxa naga daaya, oo dhibaatada naga daaya, oo naga fadhiista. Dad islaama haddaad tihiin, dad islaama haddaad tihiin, oo madaxweyne wakhtigaagii waa kuu dhammaaday. Yaa haddii laguugu darayo, yaa war waa la sharaxayaa, sharaxaadda soogal. Haddii lagu dooranahayo, sharaxaadda soogal. Annaga dadkan ku xukumi maysid qof iyo cod hub lagu wado.
Waa hagaag. Haatanna wararka fatahaadaha aan aadno. Magaalada Beledweyne saddex xaafadood oo ku yaalla waa go'doon. Dadkii degganaa inna way qaxeen, in kalena biyaha ayay ku dhex jiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warramaya rafaadka dadkaasi haysta.
Haddaan soo dul istaaga marka dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, dhibaatadaani dhibaato dhowr jeer kusoo noqnoqotay waaye. Bishii Maars iyo Abriil sidaan oo kale banaanka uga soo baxeen magaalada, ayagoo ku laabtay oo aan si dhaba ugu laabanin oo weli tooda ku dambeeya banaanka iyo qoraxda ayaa haddana tan kusoo noqotay. Marka Ilaahay baa cawan celin le, dadka hala soo cawan celiyo, wixii la qaban karana hala qabto. Cid kasta oo waxaasi maanta in lasoo gaaray kaalin ka geysatayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Faanoole fari kama qodna, dadkiina weli waa dhibaataysan yihiin, hoy iyo hunguri intaba u baahan yihiin. Annaga geerida aan xaqiijinay inta aan ognahay 12 aan helnay meydkooda iyo laba qof oo weli ku maqan biyaha oo aan rag iyo ruuxnima la haynin. Inta lasoo badbaadiyey ee lagu soo badbaadiyey hay-adaha gurmadka sida hay-adda Bisha Cas, hay-adaha sida WFP, dooman ayna siiyeen wasaaradda masiibooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha mahadaha ka gaarto iyo wasiirka wasaaraddaba waxay sameeyeen dadaal xoogan. Waxaa kaloo qeyb mugla ka qaatay in dadkaas la badbaadiyo guddi heer state ahaa oo madaxweynuhu magacaabay oo wasaaradda gargaarku guddoominaysay, wasiiro badanna ay ku jireen sida wasiirka amniga.
Xagga iyo Gaalkacyo haddaan aadno, magaaladaasi waxay ka mid tahay waa Gaalkacye meelaha fatahaadaha badan ay ka dhaceen. Dad awalba qaxooti ahaa oo magaaladaasi barakac ahaan u yimid ayaa hadda silicsan. Waa tan hooyo ka sheekaynaysa rafaadka ay kala kulantay biyahan ku fatahay gurigooda.
Biyahan inay dowladda wax iga gaadhaan rabaa, ilmihii dhammaan way iga hanuunsadeen. Markaa talada ii keenaan waka meeshan waad arkaysin, ilmaha ii jiifaan, biyaha meelaan ku shaqaystana waa arkaysin. Cashuurta dowladda hoosena way iga qaadataa, maaliyaddana waan bixiyaa, waxbana ima qabtaan. Daraad guddoomiyii biyihii waa kaa dhurayaa igu yidhi, waxbana igama dhurin. Waa kan biyihii meeshuu ka buhaa, meelaan ku shaqaysan lahaa iyo meelaan ilmaha jiifiyana waa tabtaa. Waxaa dowlad wax ii qabtana ma arkin. Waxaan codsanayaa inay biyahan la iga guuro, inay wax la ii qabto dowladda iyo hay-adaba. Qaxooti haddaan nahay waxba nooma taraan hay-addu, waxbana ima siiyaan. Waa kan qolalka waad arkaysiin, wakaa ilmaheeg yaryarka waan arkaysiin.
Fatahaadaha dhinacyo badan ayay saameyn ku yeesheen. Shirkadaha korontada ayaa waxaa la leeyahay xarkaha korontada qaada ayaa markii biyahan ay soo fataheen waxaa dhashay maanso oo dad baa ku dhintay iyo weliba xoolo nool. Gobolka Banaadir ayaa hadda digniin u diraya shirkadaha korontada ka shaqeeya ee magaalada Muqdisho.
Biyuhu culays badanay keeneen, laamiye awalba aad dayac tirnaynay jejebiyeen, baallayaashii meeshaas ka surnaa waa soo dhacayaan, biyihii yaa qoday, dadkiiay ku soo dhacayaan. Biyaha meelaha maraya laftirkooda korontaa maaragta ka dhalanayda. Waxaa laga rabaa shirkadaha inay ka warqabaan korontadooda iyo meeshay marayda, inay ka warqabaan xilliga adag, inay ka warqabaana la rabaa. Koronto waxa dabka uu ka kacayo hameen kasto gubaya suuqyada ama guryaha waa koronto. Waxa hadda maaragtay degmooyinku ay ka sheeganayaan oo roobabkii baallooyinka soo dhacaya iyo kuwa liicaya iyo waxaasna korontaa ku wada xidhan. Waxaa la rabaa, waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa la rabaa inay la socdaan korontadoodu meeshay maraydo, dayac tirtaan meesha maaragtay biyuhu ay mareen ka siibaan, meelo kale geystaan, ay ka warqabaan korontadoodu dadka ay dilaydo. Haddii xoole ay hanti ay gubta iyo hadday dad disho intaba ayagaa mas'uuliyaddooda leh. Marka shirkadaha korontada ayadoo xilli kasta laga rabo inay fool jignaadaan oo dadka ay ka badbaadiyaan korontadooda, haddana xilligan kuma sii jirto.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli nagala socotaan. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku filan tahay bixinta mishaaraadka macallimiinta wasaaradda waxbarashada, balse wuxuu raaciyey waa haddii canshuuraha sida ay tahay loo bixiyee. Faarax Cabdiqaadir ayaa hadalkiisa sidan u dhigay.
Haddii marka canshuurta aynan bixinaynin ama ganacsatadeenna canshuurta aysan bixinaynin oo ay iyagu musuq maasuq ka shaqaynayaan oo ay laalaab ka shaqaynayaan oo canshuurta inay la goostaan ay u arkayaan mararka qaar sharaf iyo maqaam, macallimiin lama shaqaalaysiin karo. Markaanu wada hadallo wasaaradda maaliyadda, waxaanu ka wada hadalnaa dakhliga dalka Soomaaliyeed. Macallimiinteennana waa wada hadalay deeqbixiyaasha. Deeqbixiyaasha waxaanu ku ballannay macallimiinteenna annaga ayaa siinayna waxa ay u baahan yihiin. Annaga dadka Soomaaliyeeda bixinayna mushaarkooda, laakiin adduunku waxay kaloo nagu tari karaa ha nagu taro. Hadduu qalab nagu tari karo, hadduu dhismo nagu tari karo, hadduu tababar nagu tari karo, adduunka ha nagu taro. Laakiin si mushaarkeenna aan u bixinno waa inaan canshuurteenna bixinaa.
Wahagaag, Soomaaliya fatahaado ayaa ka jira, balse ka warran dalka Baraaziil? Kulayl daran baa jira oo magaalooyin badan ayaa laga cabaadayaa kulaylka iyo heerkulka oo cirka galay. Shamis Xaaji ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Magaalooyin badan oo ku yaala dalka Baraaziil ayaa waxaa ka dhacay isbeddel cimilo, taasoo dadka saameyn ku yeeshay. Waxaa dowladdu ay sheegtay maalmo ka hor in xaaladan darani ay aada u saameyn doonaan ilaa saddex magaalo oo ku yaala dalkaasi Baraaziil, waxaana haatan ay ku soo aaday xilligii dowladda ay saadaalisay in heerkulku uu intaasi gaadho. Hay-adda saadaasha hawada ee dalka Baraaziil ayaa waxa ay sheegtay in heerkulkani uu intaasi kasii sarmari karo, waxa ayna sheegtay in ay sameeyeen xaalad digniin casa, taas oo dadka uga digi karta hadba inta heerkulku uu mari karo, balse qiyaasta kuma aysan darin ilaa inta heerkulkani uu xaddiga intaasi leeg uu markaasi sii ahaan karo ama kasii kordhi karo.
Mahadsanid Shamis. Daqiiqadihii wararka caawa waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhibis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hosbital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Cisbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaaraa dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaallaa qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim, oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad. Xaasha lilaahi, waa xaqiiq.
Oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraa.
Hamoogaan Healthgate Hospital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.